Istaagto, qaybina Kaah istaagto, qaybina muraara dilaacsan tahay sida reerkoodii yahay. Arrintaasi 30 sano iyo dheeraad bay idinku qaadan doontaa. Ilow hana joojinin halkaa ku burburtaan. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, Mrs Kalara waxay tidhi: "Maxaa naga galay inaadeer? Waa tolkeen, waa tolkeen inaadeer, waa tolkeen. Istuurtuurkeenna ha eeganin, dadku way istuurtuuraan. Intaa waa la ysaryanaya, waa la iscaayaya, waa la ismaagaya, waa la isdacaayadeynaya, haddana dadku waa xigaal iyo tol iyo isku dal ayaynu nahay. Burburkoodu inama anfacayo." Niman yahow, saddexdaa qayboodaan idiin sheegay ama afartaa qaybood markaa u qaybsantaan Subeera Walow, waxaa arki doontaan idinkoo reerkii ini daba carartayba aanu ajar iyo abaaltoonna idiin hayn, ee laydin leeyahay idinkaa iska kaaya daba cararay. Haddaa mid tihiin, meel baa istaagaysaan oo wax cad oo la garanaya baa qoranaysaan, oo ciddaa dhisaysaan wax cad oo la garanayaa ku dhisaysaan. Laakiin iminka dariiqa idinku soo wajahanay kaa maaha. Dariiqa idinku soo wajahanay waa in laydin fakto sidii gaadhi meel miyiya ku dhacay, meel miyiya ku dhacay ayaa u ekaan doontaa. Sawirka madaxweynaha dhig bay qaar leeyihiin. Adeer gacali, Subeer Awal Muuse Biixi baa lagu gartaa qarnigan. Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu tun weyn. Marka Subeer Awal waxaan leeyahay, walaalayaal, burbur baa idinku soo wajahan, laakiin idinma muuqdo. Ilaah baan ku dhaartay, burbur halisa baa idinkoo burburka reere kalea ka dhex eegaysaan. Reeraha kale taladoodu way urursan tahay, go'aankooduna waa urursan yahay. Laakiin Subeer Awal halka burburkiinnu ka imanayaan idiin sheego ee ugu horraysa, ninka la yidhaahdo Samaale waa nin Sacad Muuse ah. Shakhsiyan waa qof aan iibsamayn markay siyaasad noqoto ama kursi madaxweyne. Ma iibsamayo ninkaasi, caqlan wa sharcan ma iibsamayo. Samaale miyaan diidanahay? Macolaad kalaa naga dhaxaysa? Maya, walla iga ta, laakiin ma iibsamayo Subeer. Haddana ninka la yidhaahdo Samaale waa Sacad Muuse, waa Sacad Muuse Samaale. Sacad Muuse ha ahaadee, booska uu maanta taagan yahay miyuu leeyahay? Maya, ma laha. Yaa leh? Ciise Muuse. Ma jiro reer reer iska daba socdaa, ma jiro reer reer iska walaalsanayaa, ma jiro, ma jiro. War qalasow, qalasow, qalas maanow, war qalas maanow, warniyow sheeko kale aan waday mujaahidii qalasow.
Waa garaad.
War walaal, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday walaal, caafimaad ka waran?
War waa alxamdulilah saaxiib, beryahan kuuma iman maqaaxidaadii.
Waniba beryahan anaanan soo gelin, ma garatay?
Walle adaan soo gelin.
Haa, beryahan anaa maqnaa.
War walaal gacaliyo, ii waran.
Wallaahi walaal, waa ku wanaagsan caafimaadka.
Niyow, anna maalmahan si wacan uma soo gelin meesheennii.
Haa.
Ciyaal iyo waa kuwii balaaya hareeraha iga yaacay, la nin Facebook iska joogaan ahaa miskiine. Makhadkaa kaa xumaaday?
Qaar mid baa soo wacay. Wargaraad, ii waran, maxaa haysa caawa? Ma hawlihii xaafadaad ku jirtay miya?
Xaafadan ku jiro reer annaga ah oo ballaadhan oo masiirka Somaliland go'aamiyo, Subeer Awa la yidhaahdo, ay oo burbur ku dhowaan diidaya in la fakto ayaan oo aan burburkoodu anfacaynin ayaan inaadeer update garaynayo lahaa, war burbur baa idinku soo wajaha. Wareedhe, TikToka waa anigii ku cusbaa qalasow.
Waa gartay.
Niyohow, anigu nin Facebook iska joogo miskiina baan ahaa.
Aad iyo aad, oo marna halkaa ka soo dhahaa.
Nin halkiisaa fiidyo ka soo duubta baan ahaa.
Aad iyo aad.
Ma maqashay hebel hareeraha laga yaaca?
Waa xaggana lagaa soo dhaafay.
Intaan TikToka imi baa ciyaal sawiradooda qarinaya hareeraha iga yaacee. Waxaan is arkay anigu.
Dee Meeshan Facebook waa maalinkii, halkan habeenkii baa la yimaadaa, ma garatay?
Dee anigu habeenkiina ma joogay, maalintii baan joogaa. Hadda waa ii maalin aniga. Idinka waa idiin habeen.
Wadankee baad joogtaa?
Walaal, Faransiiska.
Faransiis oo Faransiis Yurub wax yar baan kala horreynay, maxaa dhacay? Dhowr saacadood baan kala horreynay.
Haddana aniga iminka cadceeddii waa soo jeedaa, waa ii muuqataa.
Wallaahi.
Waa haddana waa 9-kii iyo 10 minid.
Ya. Oo inteebaad soontaan, saacadaha soontaan halkaas waa intee?
Adeerow, xilli caadiyaanu soomi jirrayba, israbadaantii haddayna dhaafta.
Waayay garaad, waxaad samaysaa howlahaaga iska wado. Dee hadhow tolo markaa howlaha soo dhamaysatid soo qaba insha Allah.
Waay saaxib, waaye iga jar, ma aqaan sida loo jaree, miskiin baani.
Aye saaxib.
Waay. Waa nimayow, sheekadii baan idiin wadayaaye, sheekadaydu Subeer Awal bay ku socotaaye. War Subeera Walow, booska Samaale fadhiyo waxale Ciise Muuse. Ciise Muuse walaalkaa wuxuu ku raacayaa maalintaad fandhaalka u darto ee aad tidhaaho aan ku hudhsiiyo i hudhsii. Ma jiro Ciise Muuse Sacad Muuse iska daba cararaya. Ma jiro Sacad Muuse Ciise Muuse iska daba cararaya. Ma jiro Sacad Muuse cid kale iska daba cararaya oo aan saamigiisu ool. Niman yahow, ninka Samaale la yidhaahdaa wuxuu u taagan yahay burbur Subeerawal. Burbur Subeerawal ayuu u taagan yahay ninka Samaale la yidhaahdaa. Samaalena maaha nin culus oo qoorweyna oo sida Dhega Weyne ama Muuse Biixi ama raggaa waaweyna maaha. Naaboorka iska daa, maaha raggaa. Waa nin iska wadaada, haddana soofi noqday, haddana aan hadal yaqaan ahayn. Samaale waa astaan u taagan burbur Subeerawal. Qodobkaa waa inaa fahantaan. Haddaa iska qaban kari weydaan ninkaa, 30 sannadood oo indhala'aan iyo burbur Subeera walaba madaxa la gelaysaan. Waan hubaa waxaad noqon doontaan afar meelood: qayb Waddani iska daba cararta, iyo qayb badan oo Kulmiye ku dulbanjarta, iyo qayb Kaah iska daba cararta, iyo qayb gidaar cidlaa taagan oo ooyeysaa u kala bixi doontaan. Anigu run baan idiin sheegayaa, Subeera Walow, run baan idiin sheegayaa. Maanta ayaa wakhti haysataan. War halkaa doontaan bustaha dhigta, muhiimaddu waa inaa midnimadiinna ilaalisaan. Maanta aniga waxaa ii muuqda doorashadii laga soo jeesayoo, waxaa ii muuqda Subeera Waloo 30 sannadood daaqadda ka baxay, jin dagaagaygii ugu badnaa ka soo baxay, iyagu is eryanaya, iyaga laysu adeegsado ayaa wallaahi ii soo baxday. Ama garo ama ha garan. Anigu iminka Mujaahid Maxamed Kaahin baan wataa. Maxamed Kaahin Ilaahay baa yidhi runta sheegay, Habar Jecla ma hayno, waase doonaynaa, waa dadaalaynaa. Subeerawal hadday inankay abtiga u yihiin dhisaan, waxay u baahan yihiin inay Habar Jecla helaan ayay u baahan yihiin. Kaartaday ku baadi dooni lahaayeenna waa laga rabaa. Laba, waxaa la rabaa inay Samaale meesha ka leexiyaan oo guddoomiye Ciise Muuse ahi guddoomiyaha la wareego, Kaahinna musharax noqdo. Waa la rabaa labadaa qodob. Labadaa qodob waa biyo kama dhibcaan, waa la rabaa. Waaya, haddaba Samaale sidaa meesha uga leexinaysaan waa arrin adag, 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 laakiin haddaa go'aan qaadataan daqiiqad baa runta u sheegaysaa oo odhanaysaan: "Waryaa, waryaa, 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 astaan burburahoo u taagan Subeera Walbaata, ka baydhniyow meesha ka baydho, dowladda soo socota wasiir ka qaado, wacan wasiir wanaagsan qaado, iskarow meesha." Ama guddoomiyaha dambe 15 sane kadib ama ka sii dib ayaad u taagnaanaysaa. Kalka Ciise Muuse markuu ina dhaafo kadib baad u taaganta ee guddoomiyaha saddexaad qaado ee Kulmiye ayaad odhanaysaa. Waxaan idiin sheegayaa arrintaa iska qabta. Iminka Kaahin waxaa ka halis badan Samaale Subeerawel, laakiin Kaahin bay indhaa ku hayaan, waa khaldantii. Subeerawel gudihiisa waxaa kaga khatar badan aydaan ogayn Samaale. Kaahin Subeerawel ma burburinayo dii. Kaahin waa nin Habar Jeclaadii. Kaahin reerkiisunbaa lala garnaqsanayaa, laakiin Samaale waa Subeera Waldi. In adeerkiina shalay buu kursiga ka dego jufadiisa, dee jufooyinkii kale Subeera Walbaa ooman.
Halkaasoo ma garanaysaan, Samaale ayaa ka khatar badan marka Subeer Awal gudihiisa la eego. Waxaa idinku khatar badan Samaale. Samaale waa burburkii Subeer Awal kubiyaaba. Anigu run baan idiin sheegayaa, kama leexdo anigu hadalka dadkana, runtuun baanu ku colowni. Soo maydaan arag dad yeeryanaya meelaha? Maydaan arag oo sawiradeeda sita oo waxay culayskeeda ku falayaan aanad garanayn? Wax kale layguma haystee, runtuun baa laysku haystaa. Run sheeg waa balaayo sheeg. Iminka Subeera walkaa aan la talinayo, wallaahi bilaahi tollaahi, ummad iska dhan baa madaxa isku taagaysa oo ka cadhoonaysa. Hadda waa Subeera walkaan la talinayo, Ilaahay waa ka igu oge, dad baa ka cadhoonaya aan Subeera walba ahayn. Waad yaabaysa, waxaad soconaysaa, war dadkii goormay sidaan u khaldamay? Markaa eeg, waa inaad wax fahanto. Adiga qudhaadu waa inaad isweydiiso, ninkan Subeer Awal muxuu ka rabaa? Waxba kama rabee, midnimadiinaan doonayaa, midnimadiinaan doonayaa. Burburkiinaasi 40 sano idinku qaadanaya, daaqadaana ka baxaysaanoo dad asal madoorshe ah baa soo baxaysaanoo liita oo burburay oo la boobo oo inba cidi ku shaqaysataan noqonaysaan. Haddaase hal meel istaagtaan, dad wax jara waxna guda baa noqonaysaan oo saamaynta ay maanta iyo shalayba lahaayeen yeesha baa noqonaysaan. Bal ka warran taladaan idin siinaya ummadi ka muraara dilaacaysa? Maxaad isu weydiin weyde oo laygu caaya markaan ka baxo? Run baan idiin sheegaya, anigu nin abdhaydoo soo jeeda baana nimayow. Markaa waxaan idiin sheegayaa, Subeera Walow lambar 1 Samaala iska qabanaysaan, lambar 2 halkaa nin Ciise Muuse abaa keenaysaan oo guddoomiye u socda. Halkaa markay soo gaadho, ama mujaahidka waa nala dhisaysaan ama waa nagu diidaysaane, horta qodobkaa ha la gaadho, kaa ha la gaadho. Furayaashii xusbiga Kaahin baa sitee, horta kaa ha la gaadhee. War horta Samaale dee wuxuu u taagan yahay burbur Subeerawal ayuu u taagan yahay oo Ilaah waa ogyahay. Waayo Subeerawal Ciise Muuse maanta inuu iska raaco Sacad Muuse haddana waa wax aan dhacaynin, waa waxaan caqliga gelayn, waa waxaan suuragal ahayn, waa waxaan soconaynin, waa waxaan carruurta loogu sheekay. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya nimayow. Markaa waxaan idin leeyahay, haddii si aa halkaa Ciise Muuse soo fadhiisisaan, Subeer Awal oo dhammaantiina la baadi doontaan. Waan waan baa leedihin, waan waan ayaa leedihiin. Go'aankiinnuna meel wanaagsan buu ka go'ayaa. Kaahin iyo Habar Jeclaa timi, Kaahin iyo Habar Jeclo waa la garnaqsanaysaan oo Kaahin waa nin Habar Jeclaa haddii ama waa dhisaysaanoo waa laysku afgaranaya, waa gobennimo, ama dee waa lagu kala yaacaya. Waa labadaa qodobun, soo maaha? Ama isagaa xusbiga dee la goosanayo, dee nin furihiisita weeyo, dee qardhab ku odhanayo, luqunta ku maranayo, sidanaya, oo taasi waa war la fahmi karo. Nimayow, markaa waxaan idin leeyahay, Subeera Walow fadhiga ka kaca, fadhi idiinma yaallo. Wallaahi bilaahi tollaahi, Subeera Walow fadhi idiinma yaal, laakiin ciyaar iyo qosol iyo ilaa xusbiyada Habar Jecla dhex xorodaan iyo hebel iyo meheradaha xaaba uga dhigataan iyo marba iyaga soo qabataan iyo hebel ka warran miyaan Habar Jecla wadan, hebel kale miyaan Habar Jecla wadan, hebelkan miyaan Habar Jecla wadan. War halkanaa ka eegaysaan bahashu ma taallo. Reerkii Subeerawal wuxuu taagan yahay meel halis badan, halis badan, halis badan oo aanay weligood istaagin bay taagan yihiin. Haddaa burburtaan maanta, 40 sannadood isu keeni maysaan, waana arki doontaan. Waxaana noqon doontaan kabaqaadka ugu badan ee la adeegsado ee reeraha kale adeegsadaan baa noqon doontaan. Anigu run baan idiin sheegayaa, run ayaan idiin sheegayaa, runtuna waa ta laysku nacay. Nimayow, markaa waxaan idin leeyahay, Arsubeera Walow fadhi idinma soo gelin. Halka Samaale fadhiyo, bal ka warran ninka Samaale halkaa taagani wuxuu u taagan yahay burbur Subeerawal. Astaantiisa gebigiisa ayaa burbur Subeerawala booskaa uu taagan yahay. Waa kala dareerkiinnii. Ma waxaa aaminsantihiin Ciise Muuse Samaale iskaga soo daba faylaya oo aan Waddani raacayn oo aan Kaah raacayn oo aan meel kale istaagayn ayaa aaminsantihiin? Wallaahi carruur baa tihiin, khalad baana aaminsantihiin. Maanta idiinma taallo inaa ummado kaleba ku mashquushaan, waa inaa shirar u dhaqaaqdaan. Iminka 3 bilood arrintaa waan idiin sheegay, laakiin dad baa tihiin qayb badani madaxa ka xanuunsanayso.
Aan waxanaan kala hadlaya fahansanayn. Isla ninkani muxuu idinka rabaa? Waxba idinkama rabo, wallaahi baanaan biitaayo idinka rabin, laakiin aayala'aanta idinku soo socota baa ii muuqataa. Shireer baa u baahantihiin, inaad masiirkiinna go'aamisaan baa u baahantihiin, inaad Samaale meesha ka leexisaan baa u baahantihiin, inaad challenge raadsataan baa u baahantihiin, inaad xuluufo raadsataan baa u baahantihiin, inaad lambarkow midnimadiinna ka shaqaysaan baa u baahantihiin, midnimadiinna inaad ka shaqaysaan baa u baahantihiin. Qodobka runtaah wakaa. Ka warrama haddii taladaan idin siinayo hadhow laygula dagaalamayo? Ilaahay baan ku dhaartee, dad baa madaxa isku taagaya. Bil horaan idin lahaa wartashada, war ka kaca, war ka kaca. Aniga burburkiinuunbaa ii muuqda. Maalin dhoweed nin Ciise Muuse aanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Cukaashi ayaa hadlayay. Biyo kama dhibcaan buu ninkaasi ka dhawaajiyey, biyo kama dhibcaan ayuu ka dhawaajiyey. Ugaas Midooyo, waa ku salaamayaa. Mujaahid, waa ku salaamay Ugaas Midooyow. Dhibayo, waxaan idiin sheegayaa, Garxajisyagu ama Waddanii bay ku burburi doonaan. Xusbigii Waddani wuxuu u muuqdaa one time, one time. Koobka yaree shaaha lagu cabee, kafayga lagu qaatay, ayada lala tagee la iska tuuro ayaad mooddaa inuu noqonayo xusbigii Waddani. Ayaamo horena waa sheega, waxaa one time buu u eegya. One time maxaan uga jeedaa? Haddaan Waddanii sira dul taago, dhibaatadu ma haysato. Dhibaatadu maanta saddexda habroodba way dul taallaa, bal Ilaahay amarkii. Laakiin reerka ugu halista badan maanta aan dhaadanayn waa Subeerawar. Kulmiya Waddani one time buu u muuqdaayo. Halka waxa fadhiya Xirsi Xaaji Cali Xasan oo aan Habar Jecle miisaankeedii hayn. Halkanna waxaa fadhiya Daa'uud Garxaajis oo maanta Siciid Garxaajis oo walaalkaya ku garbabeelay, oo gebigoodii wax jiifa iyo wax taagan u ah walaaladood, oo raba in berri, in maalinta soo socota la dhiso. Waayo, Daa'uud Garxaajis ma lagu qancin karaa Xirsi oo aan reerkiisii majority haynin ayaa maantana ku garbabeelaysaan? Waxay leeyihiin nin reerkiisa wata aanu ku garbabeello, aan ahayn Waddani, annagu Cirro dabadii aanu musharaxa noqonno. Hadda eeg, labadaa qodob bay taagan yihiin. Haddaday miyay khaldan yihiin mise way saxan yihiin? Way saxan yihiin. Anigu ninka ragga ah midhkiisa kama duwo. Haddana guddoomiyihii xusbigoo furayaashiisa sitaa waa Xirsi Xaaji Cali. Si looga leexinayo anigu garan maayo, lagamana leexin karo, waa arrin adag. Xirsi dee reerkiisa miisaankiisii ma hayo. Mar haddaanu miisaankii haynin, dee hanka Daa'uud Garxaajisa dambe wuu biraynayaa. Habarta indhaaleyna waa ogta, wuu biraynayaa. Iyaga maxaa anfaca? Inay nin reerkiisii wata dhisaan ayaa Daa'uud Garxaajis qancisa. Siciid Garxaajis Daa'uud Garxaajis kuma qancin karo maantana ku garbabeela ninaan reerkiisa miisaankiisii haynin. Hadda eeg, laguma cadaadin karo oo Daa'uud Garxaajis baa gar helaya. Siduu u gar helaya? Waxay leeyihiin war babeela oo haddana reerkiisii xaan ka sharaxan yahay, suuragal maaha. Waa kaadh aan Siciid Garxajis Daa'uud Garxajis marnaba ka iibin karin. Meel toonoo rag isku arkay la iman karaana ma jirto. Bal Ilaahay amarkii, ma jirto. Ma Xirsi baan la dagaalamayaa? Maya, walla igata lama dagaalamayo. Waa reality-ga biyo kama dhibcaanka. Xirsi ma hayo Habar Jecle miisaankeedii, mana soo helayo. Xirsi intii hore rajuu lahaa. Maalintii xusbiga ninka timaa cadli wato ee Habar Jeclo Ceelaf Weyn kaga dhawaaqday soo baxay, Xirsi gaadhigiisa labada taayire horaa dhaabmay. Hadda laba taayir baa dibadda jooga. Bal waayo, Daa'uud Garxaaji saad uga dhaadhicinaysaa nimaan reerkiisii majority ahayn baynu ku garbabeelaynaa maantana, oo reerkiisiiba sharaxan yahay, reerkiisii Habar Jecluu haayo, miisaankiisii Kulmiye iyo Kaah bay joogaan. Sidaanu saanu u qaadi karnaa? Eeg, waa culaystii, waa culays, waa culays. Waa Habar Jecloo berigii dhowey tidhaahdaa, iyadoo Garxajis badankiisu Cirro wato, waa Habar Jecloo tidhaahda maya, annagu Faysal baanu qaadaynaa.
Bal adigu ka war, qodhiin iyo xeradiin miyaanay sawa sawa ahayn? Intii Faysal watay in ka badan Ilaahay waa ka igaga sarreeya, Xirsi ma soo helayo. Habar Jecle Kaahin iyo Xaashi baa qaybsanaya, miisaankeeduna waa kaah. Anigu hadalka beenta kama sheego. Bal waa yahay, Daa'uud Garxajis sidee Siciid Garxajis ugu qancinayaa? Reer sharaxan ayaynu haddana ninkoodii sidaynaa oo innagu tuurta ku sidaynaa. Wuxuu bireeyey ninka Siciid Garxajisa sidaa u sheekeeyaa. Daa'uud Garxajis baanu horrayso dambayso wax alla wuxuu u wadaa jirin. Waa inaad qodobkaa sidiisa u fahanto. Qodobkaasi isagu waa mid aan loo noqonayn. Daa'uud Garxajis maxaa anfaca? Waddaniyo la siiyo ha noqdo. Waxa Daa'uud Garxajis anfaca saddex qodob mid ahaan. Kow, nin Habar Jecle miisaankeedii wato ay dhisaanoo berri abaalka u soo celiya oo iyagana dhisa oo xulufadii isku haya, yuu wada haynba miisaankeedii haya. Laba, nin Subeer Awaloo miisaanka reerkiisa wata inay dhisaan oo berri yagana dhisa. Saddex, inay Ciro musharaxa ku xiga noqdaan. Hadday doonaan ha dhacaan marka hore, mar labaadka Garxajisnimaa lagu soo saarayaa Waddaniyo, dabeedna mar saddexaadkuu soo boodayaay oo nin baa u dhaxaynaya iyaga iyo Ciro, nin baa u dhaxaynaya labada nin ee Garxajis. Hadda eeg xaaladdaasi waa caynkaa. Qofkii ka xanaaqaya, kay raalli gelinayso, kii ooyaya, kii hindhisaaya, kii ilmaynaya, runtu meel bay iska taal. Waxaad jeceshahayna waa kala laba. Anigu iminka waxaan jecelaya in Kaahin soo baxo oo aan wataa. Haddana Kaahin dee weli waxaan la ahay waddadii aan marin lahaa oo wadda rafa baanu taaganna, wadda rafa oo wada dhagaxa ayaan taaganoo naga horraysa. Oo dee reerkii aanu Kaahin islaahin ha dhisaane Habar Jeclo waa kuwan dhinac walba taagan oo waa yaabanna. Markaa mar haddaan sidaan jeclaa, sidaan jecelay waa sidaa in Kaahin la dhiso, laakiin mar haddaanan arkayn, sow inaan runta sheega maaha. Waxaan jecelay waa wax gaara, runtuna waa wax gaara. Qof kastoo halkan iga daawanayana dhibta haysataa wataa ee 80% runtaanay sheegi karayn oo runtiibuu ka soo horraysiinayaa wixii uu jeclaa. Qof waliba waxa uu jecel yahay waa gaar, runtuna waa gaar. Dhibaatada jirtaa wataa. Qof waliba waxa uu jecel yahay waa gaar, runtuna waa gaar. Siciid Garxaajis Daa'uud Garxaajis kuma qancin karo nin Habar Jeclaa oo reerkiisi sharaxan yahay oo Kulmiye iyo Kaahba joogo oo aan 10% reerkii haynin ayaynu sidaynaa ammaantana ku garbabeelaysaan. Caqlan wa sharcan waa waxaan inanta yar ee Daa'uud Garxaajis ka iibsamayn, Siciid Garxaajisna aan 60% ka iibsamayn weeye. Iska daa Daa'uudi, maxaa ka iibsami lahaa? Waxaa ka iibsami lahaa Xirsi oo aan xusbi kaloo Habar Jeclaahi jirin, Waddani Habar Jecliyo Garxajis miisaankoodu wada joogo. Kaadhkaasi sidaasuu dawaali ku ahaan lahaa, isku qori lahaa. Laakiin maanta dee waa adigaa arkaya, waxila eg, waxila eg. Marka waxaan leeyahay Daawuud Garxaajis, waxaan leeyahay oo niyo meeshan aan fadhiisteeno wax war bal shaashada garaaca, war bal shaashada garaaca, shaashada garaaca, war bal shaashada garaaca, shaashada garaaca. Wani waxaan meelu soo dhammaanay. War bal shaashada garaaca, midaan islaam ahayn shaashada garaaca. Niman yahow, wadda tareen baan dul fadhiistay ee dhegaysta. Anigu Kaahin baan wataa, laakiin runta Ilaah baa yidhi sheegay, Habar Jecla ma hayno, laakiin waa dadaalaynaa, waa baadi doonaa. Laakiin iminka 5% kama hayno. Wallay naga ta inaanaan ka hayn. Aflagaadana maaha, cayna maaha, maagisna maaha, waa reality-ga saxda ah. Laakiin waa dadaalaynaa, waa doonaynaa, dii ilaa cidi nagama xigtay, waa doonaynaa. Taa halkaasaynu iska dhigaynaa. Tii baan ku soo noqonayaa Daa'uud Garxajis. War ninkan Muuse Carre muxuu iga doonaya? War maxaad iga doonaysaa, Kaysu?
Muusa kuu saaran maante.
Dee ninkani waa mujaahid, waa mujaahid weeye ninkani.
Haye.
De walaal, boynti kale aan watee, maxaad iga rabtaa kaysi?
Waayo, wada, haye, haye, haye.
Waaye walaalka, ma jari aqaana, iga jar. Miskiin miskiin dhalay baanoo idaan la joogay. Ee nimayow, dhegaysta. Halkuu joogaa ninka Siciid Garxajis ee Daa'uud Garxajis ku qancinaya? Hadda hadalkaygaa meel ku qora. Ku qancinaya Habar Jecloo Kulmiye iyo Kaahba ka sharaxan ayaynu ku garbebeelaynaa nin kaloo aan Habar Jeclo 10% hayn. Car waa ninkii. Caqli saxa ma tahay? Maya. Siciid Garxajis baan laga dhaadhicinayn, 60% aan laga dhaadhicinayn. Garxajis waan fahmayaa, Ciraa sharaxan. Mar kale waan garanayaa, Cira Daa'uud Garxajis buu u baneeyo, moogaa sharaxan, ama ha dhaco ama ha guulaystii. Mar kale waan garanayaa, Subeera walbaannu halkaas soo gelinaynaa. Mar kale waan garanayaa, Xirsi oo joogaannu Habar Jeclo la baadi doonaynaa, odayaashaannu la garnaqsanaynaa. Intaasoo kaadh waan garanayaa, laakiin ma garanayo cidda iibinaysa kaadhka ah Habar Jecloo Kulmiye Kaa ka sharaxan baanu Xirsi nin la idhaahdo ku garbabeelinaa, Daa'uudna nala qaadaya. Waa kaadh waaliya, waa kaadh gidaar cidlaa'a, waa kaadh sabad madaxa lala dhacayo oo aanay waxba ka soconayn. Dhibayow, markaa shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, war shaashadda garaaca. Meesha dad muslima ma joogaan miyaa? Shaashadda garaaca. Ee nimayow, waxaan idiin sheegayaa, waa ninkii Suldaan Seermo iyo Gaadhayo iyo baan arkaa. Mujaahidiintii waa idin salaama, mujaahidiintay waa idin salaamee. Shaashadda garaaca. War meeshan aan fadhiistay waxay mahalakada. Nimayo, waxaan idiin sheegayaa, meelaha waa ku arkay midhar Siciid Garxaajisa oo kuleh waxaanu dhisaynaa Xirsi Xaaji Cali. Waa beentooda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa beentooda. Maxaanu leeyahay sidaa? Nin weyn baan ahay, caqligaygaan qabaa, saasaan u eegayaa, waan arkaa. Laakiin ninka Siciid Garxaajisa sidaa leeyahay ma nacas baa? Maya, waa nin fiican. Muxuu doonayaa? Wuxuu mucaaradda kaga ilaalinayaa dowladda, dowladda ayuu ku difaacayaa. Annagu hebel baanu wadanaa. Dabeedna muxuu kaloo doonayaa? In Habar Jeclo weligeedba iyadu isariyato, dowladda laga mashquuliyo Habar Jeclo iyo Habarawal. Intaasuu doonayaa, waana saxan yahay, wuuna saxan yahay. Kaadhka u dambeeya ee ay la soo baxayaan, kaadhka u dambeeyay la soo baxayaan Garxajis waxaa weeye: war Habar Jeclay Xirsi waa dhisaynaa ee noo saxiixa inaa wada wadataan. Aan ahayn dee walaalayaal, culeyska naga qaada. Qodob kale waa u furan yahay Garxajis. Marley Habar Jeclo hal qodob baa uga furan. Away Habar Jeclay waana dhisteen, waa qodobka ugu hallaasisan. Habar Jeclay waana dhisteen, laba siyaasi baa idin horkacay iyo madax dhaqameed iyo niman maalqabeenaahoo dee hadabadiisa taagnaa. Orda oo ninkaanu idinla dhisi lahayn isku soo raaco noo keena. Waa qodob cadaaba, cadaab Ilaahay. Qodobkaa ma aragtaa? Qodobkaa Habar Jeclay nin noo keenaa waa laga muraara dilaaci doonaa. Ilmo badan baa dhici doonta, la yaab bay arki doonaan Garxajis, qaylaa bilaabmi doonta, la yaab baa dhici doona, la yaab ayaa dhici doona haddii Garxajis. Waana qodobka Garxajis ugu wacan ee ugu godobta yar ee u nadiifsan ee ay Habar Jeclo mida ku baadi dooni karaan ama ku waayi karaan. Waar waana dhisteen soo maaha? Isukaaya daba yaacin, isukaaya daba idirdirlaynini. Ordoo nin noo keena, waanu idin dhisaynaa, aan ahayn culayska naga qaada. Habar Jeclo hadday nin keeni weydo, dee waxa weeye Garxajis wuu danaysanaya, waayo xoola maaha dee dadku waa adoo kale, waa yelwaayo, waa inagaan is yeelyeelay. Taasi horta waa halkaa. Muxuu yidhi? Safarkaa kugu socday safiirka. Nin safiirkaasi waa keema? Ninka odayga leebka soo galaa kugu socday. Dee isma naqaan ba ninkaasi. Ninkaas waa nin Habar Jeclaa baa laygu yidhi, laakiin wuu baqaya daa hadabadiisu ninkaasi fadhiyaa. Yeelka waa iga ceeblaayay, maanuu igu socday? Waa igu socon karaa. Nin weyni hadduu meel yimaado oo muuqda, waa lagu eriyanayaa, waa lagu caayayaa, sawirradaadaa la sidanayaa, waa iska caadi waxaas, idaacadaha lagugu shidayaa. Waa saamax dadkaas. 24-ka saac waana caayi kartaan dhammaantiinna, akhriya adduun saamax baatiin.
Kulligeenna saaxiib baynu nahay, wax alla waxaynu isku haynaa ma jirto. Dheelina waa neeriyan kartaan. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Hayga duwin bointiga, hayga duwin, hayga duwin mawduuca. Garxaajis kaarhka ugu fududi waxaa weeye Habar Jecliya haysu kaa yidhi nin ordoon nin la kaalaya. Dowladdan iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, horta habeen dhoweyd baan fekero, waa dowladda ugu nasiibka badnayd xagga mucaaradnimada gudaha Somaliland. Waa dowladdii abid soo martay ee ugu nasiibka badnayd. Sabab maxaan uga jeedaa? Waxaa lagu mashquulsan yahay saddex xusbi oo hal xaafadi wadato ayaa lagu mashquulsan yahay. Cid alle cid dowladdii 80% hadal haysaa ma jirto. Dadka hadday dhulka la jarto 80% la isweydiin maayo. Habar Jecladina iyadii baa isku garbabeeshay, deg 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 deg, garan maayaan. War doorasha ma dhowaa? War wixii haddaa laga soo baxay, war waxaanaa ka hadlaysaan waa maxay? War degaankiinnii baldib u eega, war degaankiinnii sow kan casaaday? War maxaa idiin nafa? Isma weydiinaya. No, maya, hebel baa nalala dhisaya. War goormaa wax la dhisaya? Qaladi kugu dhacday, goormaa wax la dhisaya? Haddaa laga soo baxay doorasho, maxaa kaa khaldan? Biyo khamreed cabtay waa halkii nin geeyey. Eeg, waa jaahilinimada, waa jaahilnimada. Garxaajis way ku saxan yihiin kaadhkan inay iibiyaan. Waa fiicnaan, waa caqli abdhayda, waan ku hambalyeynaya. Anigu ninka raggaahi qodobku ku saxan yihi waan hambalyeeyaa. Garxaajis inay kaadhka saddexda xusbi iibiyaan oo dadka ku wareeriyaan oo dadka wadnaa ku caddeeyaan oo bar walba qolal soo furaan oo saddexda xusbi soo saaraan oo mar xis yidhaahdaan codba ma haya ninkan nagala taga, oo ma habeenba reerbay dhiigga ku kiciyaan. Weliba qolada ay dhiigga ku kiciyaan ugu darani waa qolada Xirsi, waa inteeda 10%-ka ee Habar Jeclee. Meelaha TikTokana laba saddex qof oo hadlaya waa arka. Waa intaa inta muraara dilaacaysa. Haddii weliba idaacadda qolka la soo saaro Xirsiga la Garxaji soo saaraan ee yidhaahdaan ninkan horta yaa dhisaya, yaa wata, idaacaddaasi way laba qaraxdaa. U fiirsada, waayo 10%kii Habar Jecloo muraara dilaaca baa isa soo tubaya. Waa la duubanayaa, meel kastuu tegayaa, wuu soconayaa hayaa. Haddaanay dadaalin oo fadhiga ka kicin oo maanta ka tabaabushaysan, waxaa ku soo beegan burbur 40 sannadooda oo aanay ka soo waaqsan, aanay ka soo waaqsan ayaa Ilaahay ma gaadhsiiye ku soo wajahan Subeerawal. Subeerawalow, ama waxbaa laydinka rabaa ku fekera, ama sheeka caruureed ku fekera, ama meelaha qaylqayliya, ama xusbiyada Habar Jecloo dhex horda, idinka ayaa iga yaqaana. Subeerawalow, waxaa jirta war waxay naaga hambaasi qaaqaawan iyo waxaanaan ku qabta waddaday marayeen be waa gaalo gubatay. Kulmiye saajin musharax gow saajin saajin yuu wataa. Waxaan idiin sheegayaa Subeerawalow, waxaa lay tusay idinkoo sidii gaadhi dhacay laydin fagtay, sidii gaadhi meel ku dhacay oo rar badan sidoo meel miyiya ku dhacay idaan ka dadaalin. Waxba Habar Jecliyo xusbiyeeda hadhe xordina. Arrintaasi waa arrin halisa. Samaalena wuxuu u taagan yahay burbur Subeerawal, waa astaan u taagan. Markiiba Samaale markaad aragto waxaad xasuusanaysaa burburkii Subeerawal ayaa markiiba kuu soo baxaya. Samaale waa nin aaminsan cidi kaama mudna, waa ninaan isweydiinayn in Muuse reerkiisa ahaa, waa ninaan isweydiinayn reerkii Ciise Muuse oomanoo walaaladooda oo shalay Sacad Muuse ku garbabeelay intiiba garab taagnaa isweydiinayn. Waa ninaan waxaa isweydiinayn. Nimayo, markaa waxaan idiin sheegaya, idinkaga sii tegayaa. Wuxuu yidhi Kulmiye sidee lagu badbaadin karaa garaad aragti ahaan? Inaad ergacal iyo Kulmiye haddaad doonayso sida lagu badbaadinayo, luuqaynu isugu imanaynaa. Badbaadadiisa haddaad doonayso, luuqa igu kaala. Xabkaa way ka fududahay, xabkaa way ka fududahay. Anigu mujaahidkaan wataa, laakiin luuqaada igu imanaysaa. Sidaan jecelahay iyo sida saxda ahayna waa kala laba. Sida saxda ah iyo sidaan jecelahayna waa kala laba. Luuqaynu isku waraysanaynaa saaxiibo, waa isla eegaynaa.
Subeer Awal waxaan leeyahay, Samaale waa astaan u taagan burburkiinna. Ka kaca fadhiga, ka dadaala fadhiga, ka kaca, dadaala. Taasi wataa halkii Waddani aynu isla dul taagna. Haddana Daa'uud Garxaajis ma lagu qancin karaa Xirsi oo Habar Jeclo sharaxan tahay ayaynu qaadaynaa oo Habar Jeclo ugu jira bartii Faysal doorkan Garxaajis ugu jiray? Caqlan wa sharcan waa waxaan caruurta loogu sheekayn karin, waa waxaan eygaa yaag maraya loogu sheekayn karin. Eygaa yaag maraya gaalkaasi jiidayo waa waxaan loogu sheekayn karay. Nimayow, intaa halkaasaan dhigayaa. Xirsi hal mar baa Garxajis dhisi karaa ama ku garbabeeri karaa ama qaadi karaa. Waa markee? Waa marka Habar Jeclo labeenteeda, hantiilayaasheeda iyo dhammaan labeenteeda la ysugu yeedho ee Garxajis ay Garxajis guddidooda iyo labeentoodu hor fadhiisato ee yidhaahda. Iminka qaar baa isle, waryaa, qaar baa isle. Waxaa arkay, war qodob baan idiin hayaabadii, warkaan idiin haya ma taqaanin. Qaar baa fakir khalada aaminsan. Dad baa aaminsan dowladnimadaa Xirsi riixaysa. Adeer, dowladdii 6 bilood iyadoo aan joogin baad aragtaa waxa kacsan. Dowladdii 6 bilood. Midda kale, laba qodob oo khaldanba dad baa aaminsan. Waa qodobka koowaad ee dad baa aaminsan dowladnimada Xirsi riixaysa. Adeer, dowladnimo riixaysa balaayo Ilaahay waa tii laga qaadaa. Dowladdu ummaddan uba taakeli mayso. Ummaddii madax ku tibay noqota, reer kastaa intaasuu u kala fadhiyaa. Wax alle waxay u taakelaysaa ma jirto. 6 bilood iyadii oo aan joogin baa la yaabsan yahay. Maanta haddii sanduuqa dhulka la dhigo, Garxajisow shalay Cirro ma wadan. Ilaahay waa kaygaga sarreeya inaanan aaminsanayn inuu 60% xitaa helayo. Haddaan u badiyo, ma aaminsani. 6 bilood buu joogay. Gebigooda kursiga sare inay gaadhaan oo halkaa isku soo yaro qoraanunbay rabeeni. Niman dee waxaaniba xiisad ku hayso weyn maaha. Intiina way gaadheen ay lahaayeen. Aan soo noqdayo, waan iska fadhiyayayo, waxaa dad u jeeda ma aha. Qodobka labaadee dad aaminsan yahay waxaa ka mid a ee khaladka ah, Xirsi hadduu musharax noqdo, Garxajis reer la yidhaahdaa hal dabala u raacaya. Balaayo Ilaahay waa tii laga qaada. Alla dadku caqli xumaa, alla dadku caqli xumaa. Dadkan yaa ii keenaan abdheed gareeye, dadkan yaa luuqa iigu keena. Waryaahe, bal ka warran qofka aaminsan Garxajis oo hal dabala ah ayaa Xirsi nin la yidhaahdo dhisaaya? Garxajis waa reer ballaadhan, waa reer weyn. Doorkan cunsuriyad iyo ficil iyo balaayo iyo 35 sanaynu maqnayn iyo balaayaa lagu kiciyey. Weligood meel isumay raacin, weligood Garxajis meel isuma raacin. Waa maalintii koobaad ee 90% meel isu raacaan. Maantana kursigii way gaadheen. Kaah bay tegayaan, Waddani bay tegayaan, Kulmiyay tegayaan, kuwo kalea gidaar cidlaa istaagaya. Kala barh baa seexanaya, kala barh baan codaynayn, kala barh baan kaadhba qaadanayn. Intaa waa inaad fahanto. Haddaad aaminsan tahay Garxajis baa meel wada marayo, nin ku daba faylaya aan reerkiisa miisaankii haynin oo dhammaantii qaadaya sabab la'aan oo reerkiisiiba sharaxan yahay oo xaggana ordayaan, khalad baad aaminsan tahay. Siyaasad baanad waxba ka aqoon, shaqo Ilaahay baanad ku lahayn, miskiin miskiin dhalay baa tahay. Dadka ha xiijinin, iska ilow, iska ilow. Siyaasadna cid dambe ha weydiinin. Nimayo, markaa waxaan idin leeyahay, waa idinka sii tegayaaye, salaaddii makhrib bay ii gaadhee. War saaxiibayaal, Subeera Walow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Subeera Walow, burbur baa idinku soo wajahan. Ilaaha weyne waaxidka idinma keenee, burbur baa idinku soo wajahan. Burbur halis badan ayaa idinku soo wajahan. Bisu gabadhan aan soo qabtay, maxay talow ahayd? Balsugaan soo qabtay boqoradda.